Kheerta hawada naga dhegaysanaysay, waa mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad ku soo weydiisaan su-aalaha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doonaa iyo dhinaca khadka. Waxaa hadalkayga ku badan, ayuu yidhi, dhaar aan Ilaahay ku dhaaranayo, dhaartaasna afka ayaa iga qabsaday oo wixii aan ku dhaartay ayaan haddana qabanaya oo aanan dhaartii ku daynin. Sheekh, arrintaasi maxaa xukunkeedu diinigaahay uu noqonaya? Su-aal kale ayaa dhinaca khadka telefoonka laynaga soo weydiiyey, aan idhaahda dhinaca Facebooka. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Abu Cubeyda. Waxaa aan sheekha weydiinayaa, buu yidhi, 100,000 oo kaasha ayaa moobilka igu jira, sariifle ayaa iga saar aan ku odhanaya, markaa sariifluhu 10,000 soo raaci ayuu odhanayaa. Markaa lacagtaasi uu leeyahay soo raaci sariifluhu, ribo ma noqonaysaa, ayuu ina soo weydiiyey. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, haatan dhinaca khadka telefoonka aan markan milicsado iyo dhegeystaha markan ku jira. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, ku soo dhowow, magacaa qiyaad ka soo hadlayso?
Mahad Xaraare Ibraahim ayaa la idhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa tuulada ina cunaya.
Su-aasha?
Su-aasheedu waxa weeyaan, ari sakaa ayaa waxaan siiyey inan yaroo shaqaale ah oo i raaci jiray xoolaha.
Aye.
Dabeeta inankii yaraana iyadoo arigii bergii dhaweytoole uu xooluhu jilecsanaayeen buu iga tegay, wuxuu yidhi iisoo iibi.
Haye.
Meel aan markaa lambarkiisina ma hayo, dibna ilamuu soo hadal, sidee baan markaa odhan karaa xoolaha afar neef oo sakaa baan hayay?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale ku sii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wabarakaatu.
Magacaa qiiraad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan iyo su-aashaba.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Anigoo saf ku jira oo safkii hore uu banaan yahay ayaa saf dambe la bilaabay, dabeedna safkii hore anigu iska galay, safkii wuu banaan yahay oo waa khadkii wuu banaan yahay. Kii horaan galay, kii dambena waa lagu jiraa.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaa qiiraad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Hooyo, wahiba kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa shiikha. Maxay tahay hablaha maarata masaxaabaha ayaa waxaa iisoo gashay inaan salaada tukan oo aan salaada aqoon baa guriga iga ii masaxdaa.
Haye.
Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Waanan caawiyaa, way iska daraysanta, waxna waan siisiyaaye, sadaqadaasi ma ku baxaysaa? Ta xaq ma tahay inay gurigayga soo gasho?
Aad baad mahadsan tahay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, waursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billaahi shahiida. Amaa bacdu, Maxamed su-aalihiisa toore waxay ahayd dhaartan badiyaa iyadoo bilaa macno ah, maxaa dembi ku jira? Sax ma aha, waa waxaan wanaagsanayn magaca Ilaahay inaad carabka ugu badiso adigoo aan dhaarnimo uga qastaynin. Dhaarta bilaa macnaha ee alyamiin khayr almucaqida ee yamiinu laqwiga la idhaahdo, Qur-aanku wuxuu tilmaamay inaanay kafaara gud lahayn oon laynoo qabanayn, laakiin haddana Qur-aanku waxa uu tilmaamay inaan carabka lala caadaysanin dhaarta. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum buu lahay. Magaca Ilaahay kabdhig ha uga dhigina oo ha ku badinina dhaarta aa ku dhaaranaysaan. Marka waad iska dayn insha Allah, waxaad isku dayi doontaa inaad dhaartaa bilaa macnaha iska dayso. Kol haddaana dhaarnimo uga qastina kafaara gud ma leh. Su-aasha kale waxay ahayd sarifka. Qof baan lacag siinayaa maalan 100,000, ii soo saar buu leeyahay, oo anna waxaan odhanayaa 10,000 soo raaci. 10,000 maxaa looga jeedaabaa isweydiin leh. Mar hadday lacagtiiba isku jinsi tahay, waxaynu odhan karnaa waa khidmad. Oo sidan xawaaladdu marka ay lacag kuu dirayso ee qof kuugu dirayso, khidmad bay kaa qaadaan, adiguna qofkii lacag baad u diraysaa, marka waa khidmad uunbay u muuqataa intaynu ka arkayno. Su-aasha Mahad waxay ahayd nin baan seke siiyey, sekadii weli igalama wareegin, laakiin iisoo iibi buuri. Sax maaha taas, sekadii kaamay bixin weli, waanaad ku dambaabaysaa waajib aad wakhtigiisii dhaafisay. Sida gartaahay waxa weeyaan sharciga waajibkii inuu isagii ku yimaado ama qof soo wakiisho, xoolihii aad siisay uu kaala wareego, waayo sekadu qabdi bay u baahantay in qofku uu kaa guddoomo. Haddii kale waa ballanqaad un kol haddaanad siinin. Markaasi dhaqsaa ugu sheeg si waajibkaasi uu kaaga baxo, ha la wareego. Haddaanu diyaar ahayna qof kale sii. Su-aasha ninkaa odaygee kale wuxuuna soo weydiiyey safkii hore oo bannaan ayaan ku dambe galaa ama la sameeyaa, ka waran? Sax ma aha, nebiguna wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxau leeyahy atimu safa alawala falawal, safafku see u kala horreeyaan dhammaystira. Wuu u duceeyey nebigu qofka safka xidhiidhinaya. Waxa uu leeyahay man wasala safan wasalahu allah, waman qadaca safan qadacahu allah.
Qofka safka xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, ka kala gooye banneeyana Allaha gooyo. Waa habaar iyo ducaa isbarbar yaala. Markaa sunnayaasha salaadee aadka wadag waxaa ka mid ah ee muhiimka ah in safba safku ka horreeya la buuxiyo. Su-aasha Hiba waxay ahayd gabadhii shaqayso mushqaayad qaadata, mararka qaarkood haddaan sadaqa siiya ma wax dhibaa ku jira? Oo miyay iska hor imanayaan mushaharkan siinaya sadaqadu? Maya, iskama hor imanayaan. Waa dheeraadaad ugu dartay qofkani wixii uu waajib u lahaa. In wixii waajib lagugu lahaa aad dheeraad ku dartaana samaaxadda iyo sharaftay ka mid tahay. Qofkani haddaanu cibaadaysanayninna shaqaale kuu yahay, inaad dacwad u fidisaa wanaagsan oo wanaagga farto oo xumaanta u diido. Hadduu sidaa ku toosana ajrigii uu helayay mid la eg baa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Wagaag, Alla sheekh ha barakeeyo. Dhinaca su-aalaha iyo khadka telefoonka haddaan markan dib ugu laabto. Halow, calaykum asalaam. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Maxamed Muuse Aadan Janno Gale kowdhe.
Haye.
Su-aal baan weydiinayaa sheikh.
Haye.
Waxaan weydiinayaa marka geel amaano aan hayo, ma geelayguunbuu sakaynaya mise sekada kaamaanada gaar baa looga bixinaya? Dukaygina dhowr sano ku jiray.
Waa hagaag. Halow.
Halo, salaam.
Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso, barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Haye.
Waxaa sheekha weydiinayaa, dad badan baan deyn ku leeyahay, markaa haddaan saamaxo kaloo xagga Ilaahayna ma laga saamaxaya?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waan idin salaamayaa Xasan Xarbiyo, Sheekh Maxamed Cumar waaba iyo dhegeystayaasha farsamayaqaanada. Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Haye.
Sheekh Maxamed, waxaa dhacday masaajid iyadoo lagu tukanayo salaad ayaa safkii jamcii hore uu ka baxay, jamca labaad baa markaa masaajidka ka jiro lagu oogay. Nin kamida markaa wuxuu sameeyey isagoo safkii wax ku buuxsameeyey ma keligu markaa safkii jamca ayuu isagu ka damay, meel gooniyuu taagnaa oo safku ku xidhan yahay uu ka go'naa. Deedna jamac kale yimid baa isagii ku xidho imaam ka dhigtay. Markaa garo markuu safkii hore uu ka baxay, isaga keliduu sii tukanayay ayo jamcii dambana la tukanayeen isagoo, laakiin mar kale ugu xidhanayeen qoladan huru isaguna maamuun u ahaa ku daba xidhnaa. Markii jamcii dambe uu salaadii dhamaystay isagu wuu sugay. Marka wuxuu ku yidhi u amray jamcii la tukaday isaga ku xidhay, waar anigaa ma'muun ahaa, maadaama ay igu xidhataan anigoo ma'muumana salaadiina samay ansixin, kusoo celiya. Markaa masalada sheekh maxaa sharcigu ka qaba? Jazaakum Allahu khayr.
Aad baad mahadsantay. Khadka cidda ku jirta markaan kusoo dhaweeyay. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Siiroga.
Haye.
Waa Fardowso Cusmaan.
Haye.
Waan salaamaya sheekha.
Haye.
Waxaan walaala sheekha weydiinayaa ilka dacwadan carruurta laga saaro, maxaan ku dhahdaa, ma dembiga iyo hilibbilqaan carruurta laga jaro?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekha waxaan weydiinayaa, Ilaahay cimriga u dheereeye. Laba dumaraan leeyahay.
Haye.
Markaa midi way iga dheer tahay, midna goor walba way yar garab joogaa.
Haye.
Bal sheekhu labadaa arrinkaa waxay shareecadu ka qabtahay lai weydiiyo.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd geel ammaanaa baan hayaa, miyuu kayga ku sakoobaya? Haa, wuu ku sakoobaya. Haddii uu gaadhay 5 halaad iyo wixii ka badan way isku sakoobayaan. Marka waa inaad labada geelba sakada ka bixisaa, wixii baaqi kaa raacayna qofka ammaanada kugu darsaday baad weydiisan. Neef fadhiya, laba adhiya, saddex adhiya, mid kasta tiradu int kasta ha ahaatee waad bixinaysaa wixii lagu yeesho seko oo dhan. Labada geelba isku sakee. Isagiina waxaad leedahay intaasaa halaad baad lahayd oo intaasaa kugu soo hagaagtee keen. Laakiin sekadii may bixin oo ma ansaxaysa haddaad intaadun bixiso. Ama waa inaad geelii wada sakaysa ama waa inaad iska socdaa kiisa. Xalku waa caynkaa. Ninka ku xigaa wuxuuna soo weydiiyey deyntu cafis ma gashaa? Cafis bay gashaa, cisi baa laga helaa weye jawaabtu. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilaahay. Alla kacabsigaa cafiskaaba u dhowba. Marka inuu qofku dadku waxa ay uu ku leeya cafiyaa wax qiimo badan weeye. Raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay u naxariista buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, ama Ilaahay baa u naxariistaba qofka saamaxaadda badan markuu dadka wax ka iibinayo iyo markuu isagu ka soo iibsanayo iyo marka uu dayn ama wax ka qaadanayo. Marka haddaad saamaxaad ku dartay wax wanaagsan weeye. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd qofka la tukinayaa ee ma'muumka la idhaahdo isagu cid miyuu sii tukin karaa? Maya. Mar haddii isaga la tukinayo isagu cid kale ma tukin karo. In cid kale ku xidhato ama isagu idhaahdo igu xidha sax maaha.
Laakiin qofkii isaga ku xidhan lahaa wuxuu ku xidhanayaa imaamka isaga tukinaya, sidaasaa sax. Laakiin ma'muumka aan lagu xidhanayn waa inuu imika cid ku xidhan yahi. Hadduu laakiin cid hore ku xidhnaayo uu ka goostay oo imika keligii uu tukanaya, dee waa lagu xidhan karaa. Ee la odhan maayo isagaa la tukinayayoo imaam buu mar hore ku xidhnaa, imika yaanu ku xidhnaaninbe, sidaa loo fikiri maayo, la odhan maayo. Ee ma'muumka la tukinaya lagu xidhan karayn waa hadda ka la tukinayo ee markaa cid kale imaam sii ah, imaam tukinayo. Qofka doonaya inuu ku xidhaano wuxuu ku xidhan doonaa ka isaguba uu ku xidhan yahay. Su-aasha Firdows waxa ay ahayd caruurta farsamooyin bay hooyooyin ka sameeya ku sameeyaan iyagoo isla daaweeya dawo dhaqameedka waxaan la idhaah, ilka dacaway ka saaraan, hilib daqlaa laga jaraa. Maxaa arrintaa ka jira ama sharcigu siduu mowqifku ka leeyahay? Markaynu ku soo dhowaano ilmaha yar, waxaa laga daaweyn karaa wixii uu qabo ee si saxa looga daaweynayo. Dawadaasi laba nooc bay noqonaysaayoo in qur'aan iyo dikri lagu akhriyo siduu nebigu u akhriyi jiray sala allahu caleyh wasalam, ama jidh ahaan loo daaweeyo, dhakhtarkii iyo qofkii farsamo yaqaanka caafimaadku uu daaweeyo. Laakiin sida macruufka ah, ilka dacawadaynu sheegnaa waa ilkihii u soo baxayayoo ilmihii yaraa laga soo saaraya qaar ka mid a, siiba micyaha. Hilibdaqluhuna wax Ilaahay u sameeye weeyo qofka caafimaadkiisa qayb ka ah, qaybta hunguriga. Sidaa daraaddeed haddii wax laga saarayo, dhakhtarka takhasuska u leh ayaa shaygani markuu caabuqo ama infection yeesho ee ay kalifta in la saaro isagaa saaraya. Sidaynu se imika ilka dacawada u saarna hilibdaqlahana u jarnaa waa qalad, saxna maaha. Nebiguna waabuu diiday sala allahu caleyhi wasalam carruurta in samboorka laga jabiye halkaa hanqalaalka. Labadanaaba kasii khatarsanba. Hilibdaqliina kaalin buu buuxinayaa oo wixii cunaha ku cararaya waxyaabaha celiyuu ka mid yahay. Bahalkan ilka neerfayaasha ilkuu markay soo baxayaan neerfayaasha ay cadaadinayaan ayaa ilmuhu shuban keenaa. Tii bay moodayaan inay dhib ku leedahay, kolkaasaa iligii usoo baxaya laga saaraya. Taasina sax maaha. Ninkaa u dambeeyey su-aalaha taa u dambeysa waxa uu sheegay laba dumara inuu leeyo miduunuu iskala joogo. Jawaabtu waxa weeye waa cadaalad darro. Ilaahayna wuxuu shardi ka dhigay marka qofku laba dumara ninku wada guursanayo inuu u cadaalad sameeyo. Haddii cadaaladda uu ka baqdana ha iska joogo. Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Dumarka dhowr baa guursan kartaan buu Ilaahay yidhi, laakiin haddaad daftaadii ka baqda inaad cadaalad samayn weydo, ilaa adugu waad istaqaanaaye, midaada ag joog baa Ilaahay wuli. Marka waajib bay kugu tahay labadaba inaad u cadaalad samayso, hooyaatinka, waxsiinta, usamafalka intaba. Haddii iyadoo ay laakiin ku cafido ay ku tiraa anaa ku fasaxay, markaa dhinaca doontaad mari kartaa oo dhinaca lagu fasaxay baad tegi kartaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Foosiye, waxaana deganay xaafadda laga Quracdheer.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Alla yarxamee, aabbahay oo dhintay wuxuu ka tegay geel dhaxla, walaal.
Haye.
Geelii cidima dhaxlin, sekadana lagama bixiyo.
Haye.
Markaa ba diinta Islaamku geela aan sekada laga bixinayn waalidkay ku isman isaga wax dembiya ma ku yeelan karaa?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, walaalo, had iyo jeer dadku waxay markay ciro yeeshaan ismarmariyaan waxaa la yidhahda xina balaag ismaha madoobeynaya.
Haye.
Bal taana diinta Islaamku madoobaysa ma noqon karaayo, wax ma ka bedeli karaa, mise xina unbuu noqon karaa? Labadaas su-aalood baan sheekha weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Alow.
Halo.
Si fiican baan ku maqlaya. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, Xuseen Cusmaan, jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekh, insha Allah saddex su-aal baan weydiin doonaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa jira xabaalaha qaar in loo sameeyo deer yar oo markaas sawir ah.
Haye.
Oo hareeraha ah.
Haye.
Magaca qofkaa lagu qoraa iyo ducaa carabiya iyo taariikhdu markaa dhintay, taasi ma banaan tahay?
Waan gartay. Su-aasha labaad.
Talabaadna waxa weeyaan, heesahan mawlidku nebiga la idhaa ee markaa miisigu la socdo, iyaduna dhegeysigoodu ma banaan yihiin?
Waa hagaag.
Saddexaad waxa weeyaan, meelahan meheradahan lagu iibiyo, lagu xaysiiyo waxaan qofka u eegay caaga ah, iyadana diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nimco, ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye Nimcoy, sheekha maxaad su-aal u haysaa?
Sheekha waxaan weydiinayaa, walaal, inan baanu kala tagnay.
Haye.
Dabeetana meel buu igu belamiyey aanu ka qaadan jirnay biil intii aanu wada joognay.
Haye.
Markaa lacagtiisadoo aan bixin, inuu bixiyey iyo in kale ma hubo. Markaa wuxuu igu uri waan bixiyey. Markaa ma isagaa lagu yeelanaya mise anaa laygu yeelanaya?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan kusoo dhaweey, waayaan la khadar macalimo kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Arjo sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan sheekha weydiinayaa. Qofku markuu dambaabo oo kale maaragtay.
Haye.
Waxa dhacda astakfirullah dadku iska idhaahdaa.
Haye.
Kadib waa dembigii baad la qaybsatay iyo ayaan maqlay.
Haye.
Marka su-aashaas weydiinaya sheekh.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Magacayga waxa Cabdirashiid.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa inaad shode mudakar oo xaas leh. Hadduu isagoo shaqaysto dad deyn ka cuno oo deyn fara badan intii doontada alla ekaatee, deynta ayaa lagu yeelanayaa, ma inankii baa lagu yeelanayaa mise aabii baa lagu yeelanaya haddii inankii deyntii bixin waayuu ka baxsado?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Foosiye su-aasheedu waxay ahayd, aabba geel badan buu ka dhinto, sake lagama bixiye, isagu dembi miyuu ku leeyahay? Wuxuu dembi ku yeelanayaa haddii aanu bixinin intuu noolaa, oo dee waajib baanu gudan. Waxaana waajiba in dhaqso deyntaa Ilaahay loo bixiyo oo geela sekada laga bixiyo. Haddiise intuu dhintay uu yahay wakhtigan aan sekada geela laga bixin, waxa ku dembi qaba dadkan xoolaha leh. Marka waxaana waajiba inay iyagu bixiyaan xoolaha ay dhaxleen sekada lagu leeyahay, oo sekada waxay la socotaa milkiga, kolba cidda xoolaha leh ayay ku waajibaysaa. Xoolaha waxyaaba ay ku barakoobaanna waxaa ka mid ah in sekada laga bixiyo. Waxyaaba ay ku baraka beelaan ay ku baaba'aan bay ka mid tahay mood iyo noolba inaan sekada laga bixin. Ilaahay baa yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waxyaabaha xooluhu ay ku barakoobaan bay aayaddu tilmaamaysaa inay tahay sekadu. Su-aasha labaad waxay ahayd, xinaha madow cirada ma la marin karaa? Maya, nabiguu diiday sala allahu calayhi wasalam. Rag iyo dumar midnaba cirada ma marin karo qofku, oo waa ka xaraam inuu mariyo ka madow. Baroon buu marin karaa, mid madow iyo isugu jira casaan. Wuxuu marin karaa mid asfara oo hurdiya, waa casaan buu marin karaa, laakiin kaa lama marinayo madowga. Xuseen su-aashiisu waxaad xabaala ma la dayri karaa, aan idhaahdee ma lagu wareejin karaa leben xabaasha lafteeda, magaca iyo taariikhda ma lagu qori karaa? Maya, u diiday nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Xadiidka saxiixa sunanka ku jira wuxuu nebigu diiday, naha rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam can binaa'i alqubuur wa tajsiisiha walkitaabati calayha. Calaa macna xadiid in xabaalaa la dhiso, in la nuuradeeyo iyo in wax lagu qoro. Marka wuxuu nebigu inoo diiday, waa iska daynaynaa. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diiday iska daaya ayaa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, bahalkan toyga ama dharka lagu xayeysiiye bacadlayaasha iyo dukaamada waaweyn yaalla ma saxbaa? Maya, maya, sax maaha. Guriga toygaasi yaallo malaa'igtu ma soo gasha buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam, ama sawirada noocaas. Marka keliya la saamaxayna waa marka ciyaal ku ciyaarayaan. Alaabtaa ciyaal ku ciyaarayaan wixii aan ahayn ma bannaana. Wixii dee malaa'igta ka hor joogsanayaana waa wax dhib badan. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, deyn baa la igu lahaa oon biil u qaadanaye, ninkaygiina muu bixin, aniguna maan bixin, ayaa lagu leeyahay? Yaa la amaahiyey baa isweydiin le marka hore, ma adigaa lagu amaahiyey mise isaga dukaanku amaahiyey? Hadduu adiga dukaanku ku amaahiyey, aduu kugu leeyahy, adiguna isagii baad ku leeda kasii qaado. Dukaanku hadduu ninkaaga amaahiyey ku furayna, dee isagiibu ku leeyahy. Waxay ku xidhan tahay kolba cidda deynta le yay amaahaysa. Marka qofkii la amaahiyey qaatay ayaa lagu leeyahy, isaguna cidda kaluu wax ku leeyahay ha ka sii qaato. Calalyadi maa akhadat xataa tu'adiya, gacan walba waxaa lagu leeyahay wixii ay qaaday ilaa iska bixinayso. Su-aasha ayaana waxay ahayd dembiga iyo habka Ilaahay dembi dhaaf looga weydiisanayo. Waxba kuma xidhnoo, ma adka. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay baa inoogu bushaareeyey inuu dembiga oo dhan dhaafo. Markaa qofka dembaabay aanu quusanin, markaa waa inuu qofku go-aan ku qaato inuu dembiga ka hadho. Istikfaarta go-aan waa inuu ku qaato inuu dembiga ka hadho, farahana ka qaado, kana xumaado. Xaq bani aadam hadduu yahayna uu iska celiyo. Cabdirashiid su-aashiisu waxay ahayd, deynta qofku uu galo waalidkiisa miyaa loo qabsanaya? Haddaanu damiinka ahayn maya. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay baa wuxuu ihi nafina naf kale dembigeed iyo culayskeed ma qaado. Marka culayskan hadduu qofkan da'da yar saaran yahay Waalidkii looma qabsanayo mar hadduu weyn yahay, qaangaadh yahay, miyir qabo. Laakiin hadduu yahay ilmo yar oo sabiya ama qof waalan, dee waalidkii baa loo raacaya. Kolse hadduu yahay qof baaliq oo tashanayo, sa aad sheegtay reer leh, dee ciddii wax siisay isagay la xidhiidhaysa. Adiguna waxaad wax kaga bixisaa waa erge iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo ixsaanuun. Marka in la kala fahmaa muhiima arrimaha. In la yidhaahdo qof kasta oo wax qaatay ehelkiisaa lagu leeya oon u qabsanaya, ma isagii baad u qabsanaysa? Wixii aad ka heshaba isagaa loo bargoynaya, isaguna dadka hawla ciirsado, hawla cararo. Laakiin qofku intuu wax walba iska qaata inuu idhaahdo waalidkay weydiiya, waa gardarro. Wallahu aclam.
Allah sheekh ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha ayaan markan dib ugu laaban doonaa iyo dhegeystayaasha khadka telefoonka markan ku jira. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waan kusoo dhawahay Xasan Xarbi iyo farqiima yaqaanada iyo sheekha, Allah barakeeye. Xasan Xarbi waa shaqa loo Hargeysa kala soo hadlay walaal.
Haye.
Walaal, dhammaantiin baa Allah idin barakeeye. Sheekha laba su-aalood baan weydiin doonaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, iminka inta badanaa masaajidada markaynu ku jirno ee jamaca laga baxo, waxaa jira dad badan oo ajaanib iyo dad muwaadiniin iskugu jiro kusoo batay masaajidadu had iyo jeer ka dowrsada.
Haye.
Dadkaasoo u badan inta badana inay been sheegayaan, sida balwadahana ay ku isticmaalaan markay baahiyaha badan sheegtaan, baahiyadooduna been ay ka sheegayaan, aanay waxba ka jirin.
Wagaag.
Dadkii jamaca ee salaada ku jiray ee salaada ka tagtayna ay khalkhal ku ridayaan, masaajidada ka dhexqaylinayaan.
Wagaag.
Markaa sheekh, waxaan leeyahay arrintaas oo noqnoqonaysa, dadkaa beenta sheegaya, maxay markaa diinta islaamka ka qabtaa beentaa, maadaama ay sheegayaan ay runna ka hadlayn oo baahideeduna ay been tahay?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, qofka bini-aadankii markuu salaada usoo diyaar garoobo uu jamaca soo galo, haddii uu isagoo maaragtay waxyaalahan mukhaadaraadka sida sigaarka iyo jaadka soo dhargay uu kusoo garab istaago oo salaadiisii la karahsado, salaadiisaasi ma ansaxbaa mise ansax maaha? Wasalaamu calaykum.
Aad baad madsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Adiga Sheekh Sirdi waan isalaamaya walaalo.
Waa hagaag.
Anaa Xamde Ibraahim oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa anigoo yaroo ilmo yaroo caruura miig lay geeyey.
Haye.
Markii miiga la geeyey, ayeeyday baa la ii geeyey.
Haye.
Ayeeyday markii la geeyey waxay ii dirtay maydhax. Maydhaxdiina soo diiri kari waayey. Adu way canaanatay, isku bay igu tiri, nafta iska qaad, dhib cab. Markaa waan isguday.
Haye.
Dee markaa arrintaasaan sheekha weydiinaya bal, anigoo bilaa caqli oonan caqligayguna igu filnayn, ayeeyday igu tiri iskuban intaan xeradii ariga galay dhibca.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xigaa kusoo dhaweeye. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cudbi baa la yidhaahdaa.
Haye.
Saddex su-aalood baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, hadduu walaalkay isiiyo biil yar oo aan igu filnayn, sekada ma igu dari karaa?
Haye, markaa biilkaasi muxuu noqonayaa?
Biil buu isiiyaa, adigu xoogaa buu isiiyaa, walaalkay weeyaan.
Walaalkaabaa ku siiyaa?
A.
Waa hagaag. Haye.
Ta labaad, ayadayoo na soo korisay, annagoo rajooyin baanu hayne oo carruurtayada kala dhashay, si fiicana noo soo korisay, xaqii waalidka miyay nagu yeelanaysa?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Rabadaan baa anoo mulay soo gashay maan soomin, haddana rabadaan kale anigoo xaamilay soomi karay soo gashay, rabadaan taskan soomiyola.
Waa hagaag, sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha shaqaleeta hore waxay ahayd dawarsiga ay dadku ka dawarsanayaan masjidka dhexdiisa iyo xukumka shareecadu ay ka qabto, manaa waxay shareecadu ka qabto xukunkiisa masjidka. Siduu nabigu sheegay sala allahu caleyhi wasalam, waa meel loogu talagalay salaada iyo qur-aanka iyo dikriga. Qofka aragtaan buuhi isagoo wax ka yaboohinayana Alla kuuma soo celiye dhah. Tanina waa adduunyadiioo la yaboohinayo uun. Bannaankaa la odhanayaa masaakiinta ku dawarsada, ama ajnabi ha ahaadaan ama muwaadiniin ha ahaadaan, waxaa laleeyahay dabadda ku dawarsada. Dadka salaada ka baxayna halkaasay ku siinayaan. Masjidkana waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid a yaboohda, wax kala iibsiga, in wax lagu kala xukumo, in laga dhex buuqo. Waayo shaydaankaa inaga faa'iidaysanaya, indhaheennu u wada jeedinaya, wakhtigii keliya Ilaahay xusaynay ayaa meesha ka baxaya. Marka mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay imaamiyada dadka tukinaya iyo mu'aadiniinta iyo mas-uuliyiinta masaajidada. Qofka waa loo naxariisanaya, laakiin wax sharciga khilaafsan looguma naxariisanayo. Waxaa kaloo hadda iyaduna masaajidada suuqa ku badan Dhallinyaro wada qaangaadho rag waaweyna oo masaajidka hortiisa fadhiyo odhanaya intaad salaada ku jirto ayaanu kabaha kuu baalashaynaynaa. Inaad kabahaaga u dhiibataa waxay sheegaysaa inaad dembi ku saaciday iyo taariku salaadnimo. Isagii salaaddii buu ka tegayaa, adigiina kabihii baad u dhiibatay. Macnaheedu waxa weeye adigu iskaga har salaada, annagaa soo tukane. Marka taariku salaadnimadii baad ku saaciday, kabahaasaa dembi kaaga soo baydhay aad casaysanayso. Ilaahay baa wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudub iyo dembi ha isku gargaarsanina. Xadgudub iyo dembi baad ku saaciday halkaad wanaagga ka fari lahayd. Qof qaangaadhatay, muslim soo mahid, masaajidka soo gal, markaynu ka baxno kadib ayaad ii shaqayn. Marka dadku jahliga daraaddii meel aan marka aanay wax ka filayn bay wax ka raacayaan. Arrintaasina way badantay, 10 kugu soo boodayaad arkaysaa markaad masaajidka sii galayso. Marka arrintaana dadka mas-uuliyiinta masjidka ahi ha ka horkiciyaan dadka noocaas oo kale ah ama masjidka ha galaan. Su-aashiisa kale waxay ahayd qof jamicii soo galaya wax ka urayaan, ama buuri baa ka uraya, ama sigaar baa ka uraya, ama toontii ama sharabaadadii urayey, wax baa ka soo uraya, qofkoo kasoo kakamaya. Shaydaankuna dadkiibuu u waaweyneynayaa hareeraha ka xigay. Markaasaa qofku siduu u hindhisaya ama sanka isu hayo baa khushuucdii ay ka tegaysaa. Arrimaha noocaasoo kalea qofka ku jira waxa waajib ku ah si aanu muslimiinta u dhibin, khushuucda uga luminin, inuu iska soo nadiifiya waxaa. Haddaanu nadiifinayna inaanu masaajidka iman buu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam. Labadan geeda xunxuna uraya qofka soo cunaa masaajidkayaga iyuu imanin buuri, waa toonta iyo basasha. Waxaynu ognahay dadka qaarkood oo sigaarka aada u cabba, smokariska ah, in ay kasii ur badan yihiin dadkaa toonta iyo basasha cunay. Dadka qaarkoodna intay iyagoo dhidid leeyihiin sharabaadadoodu ayay ku gashanayaan iyagoo cagihii qoyan yihiin oo soo weysaystay. Qofka xagga hore ay iska taagaan ee ka dambeeya halkooda ku sujuuda maba laga yaabaa inuu qaaca qabataba. Marka adiyatulmuslimi xaraam, dadka muslimiinta in lagu dhibo urta iyo aragga iyo qowlka iyo ficilka intuba waa xaraam. Masjidka waxaa la doonayaa waa meel la isugu imanayo, waa in la ilaaliyaa hawadiisa, waa in la ilaaliyaa udgoonkiisa, waa in la ilaaliyaa carafkiisa, oo naftu ay jeclaysato inay soo gasho oo ay ku nasatay ku raaxaysto. Caaisha waxay leedahay waxaa nala faray deegaamadii iyo xaafadaha dhexdooda inaanu masaajidada ka dhisno, udgoonayno, an nutayib wa nunadif, inaanu masaajidada udgoonayno oo aanu nadiifino. Markaa iyaday taasi waajib ahayd, wixii kharibaya in masjidka la keenay dadka ka eryayaana waa arrin xaraama. Markaa dadku ha ka feejignaadaanoo qofku isagu hayse sii eego ka hor. Xataa culimada qaarkood waxa ay leeyihin qofka bakharka leh ee si dabiiciya afkiisu u urayo jamicii ma ka joogayaa? Qayb baa leh haa, haddaanu iska farsamayn karayn si aanu muslimka u dhibin. Inanta yare le ayeydeeba ay fartay inaan isgubo, hadday sidaa u jirto dee waa dembi bay ku dhacday. Islaantaa weyne ubadka yar faraysa inay isgubaan ama isdilaan. Waalidkuna wuxuu u taagan yahay carruurta inuu barbaariyuu badbaadiyo, laakiin inuu halaagaa waa jariimadiiyo dembi weyn weeye. Carruurtana wixii waxyeello ku ah in loo geysto ka dhalay iyo cid kale toona xalaalu maaha. Waa inaan lagu xadgudbin, xaqooda la siiyaa si iyaguna markay waaweynaadaan waalidka xaqiisa u siiyaan. Cudbi su-aalaheedu waxay ahayd walaalkayba ay biiliya, sakada ma igu dari karaa? Haa, wuu kugu dari karaa. Oo sideedaba dadka walaalaha tihiin ee baahan sakada waad siin kartaa, oo lama mid aha ubadkaaga iyo ooridaada. Ubadkaaga iyo ooridaada sakada ma siin kartid iyo waalidka, laakiin walaalaha, eedooyinka, habaryaraha, qaraabada kale sakada waa la siinaya. Biil kale waxaad ugu dari karaysaa waad ugu daraysaa. Su-aasheeda waxaa ku jirtay ruux dumarahoo aaye ii ah oo xaaskii aabbahaya ayaana soo korisay, aad bay noogu samafashay, xaqii waalidkayoo kale ma leedahay? Haa, way leedahay. Adigaaba sheegay inay ku wanaajisay. Markaa oorida aabbahaa waa hooyadaadii labaad, haddii ay kuusii samafashayna wayba kasii wanaagsantay. Xalla wixii aad u dadaali karaysa arrin iyo awood iyo aqoon iyo adduun ku saacid, ixsaankii iyo samafalkii lagu sameeyeyna inaad ka jawaabtaan waajib idin saaran weeye. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay baa wuxuuhi subxaana wa tacaala qofka marka wanaag loo sameeyo waxa isagana la gudban inuu wanaag kaga jawaabo. Inantaa kale su-aasheedu waxay qalliin Ramadaan baa laygu leeya, saan usoo qalleeyaa? Sidaad u karta usoo qalleeya, macnaha ha gaabinin hana ku gaboodfali, ee wakhti kastood jaanis la hesho qallaha u degdeg. Mar haddaad caafimaad qabto, mar haddaanad uur lahayn oo aanad ibta ka jaqsiinayn ilmihii, u degdeg qallaha. Rasuulkuna wuxuu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa ku habboon In la gudo oo la iska bixiyo. Dumadaada safee oo deynta Ilaahay uu kugu leeyay, ta aadamuhu ay kugu leeyihin, labadaba si deg dega isaga bixi. Wallahu aclam.
Waagaag, dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha dhegeystayaashina soo weydiinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Nuuro, ka soo hadlaysa Malowle. Sheekha hadduu Alla ka dhigo, su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Waxa walaal, anigoo xaamilaa ayay soo gashay Ramadaantii.
Haye.
Dabeetana 20 cishaa laygu leeyahay.
Haye.
Imikana umul baan hay, markaa fidiyo ma ku bixin karaa 20-kaa cisho?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Muune Cali Jibriil oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa in hooyadii oo dhawaan dhimatay baa dhegaheediiba guriga yaalla, sidee la odhanaya markaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Oo Cabdiraxmaan Ismaaciil oolan Hargeysa kasoo hadlay. Adigii sheekhaba aad baan idin salaamaya.
Haye.
Su-aal baan sheekha weydiinaya.
Waan gartay.
Qofka taariga marka gabadha loo meherinayo, gabadha uma mehersamaysaa?
Aad baad umahadsantay. Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha u horreysay inantaa Juura ayna soo weydiisay Guura waxay ahayd: ruuxa dumarka ah ee Ramadaan afurtay uur ay leedahay daraaddii, fidye ma bixinaysa, raashin ma bixinaysa? May, ma bixinaysa hadday soo qallayn karayso. Asalkeedaba qofka fidyada iyo raashinka bixinaya waa qofka kari kari waayo qallaha. Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey qofkii soo qallayn karaya inuu soo qalleeyo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka musaafiree cuna ama bukaanahe Ramadaan cuna, maalmihii ka tega in leeg ha soo qalleeya baa Ilaahay uu ku yiri Suuratulbaqara aayadaha ka warramaya soomka. Markaa tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysa kol haddii ilmihii ka guriyeen soo soomina karayaan, ha soomaan, hana u dhaqsadaan, cibaadadana ha u dadaalaan. Su-aasha Muuna waxay: dahab hooyaday ka dhimatay maxaa lagu samaynayaa? Dhegay sheegtay, dhagahan yare la gashado ee dhagaha ee dahabka ah waa dhaxal, dhaxlayaashii baa leh, adigu aad ka mid tahy. Markaa siday u kala helayaanna culimadaa u sheegi, laakiin wixii yar iyo wixii badanba qofku wuxuu ka dhinto dhexlayaashiisunbaa leh. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd: qofka taariku salaadkaa ruuxa dumarkii ma u mehersamaysaa? Haa, way u mehersamaysaa. Sidii sharcigayd haddii loo meheriyo way u mehersamaysaa. Isagana waxaa la fari doonaa inuu Ilaahay caabudo oo uu tukado oo diintaa loo sheegayo, dacwad baa loo fidin oo waa loo dadaali qofka isaga ah. Laakiin diinta laga firdhin maayo. Haddii la idhaahdo waxna lagu meherin maayo, waxa tahayna ma jiro, waxa laga yaaba de inuu quustu kasii daro. Markaa qofka hadiyo jeer toobadana waa lagula dadaalaa, shaydaankana looma tuure, waa laga reebaa. Taariku salaadkana la iskuma waafaqsana gaalnimadiisa, waa gaal iyo waa muslim, labadaba waa la leeyahy. Sidaa daraaddeed inagu waynu hanuunkaynu ugu yeedhi doonaa, siduu nabiguba yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxa kaaga fiican inuu Ilaahay qof qura sababtaada kusoo hanuuniyo. Sadaqada laftigeeda marka la siinayo iyo loo samafalayana dacwadaasaa loo raacin doonaa iyo wax sheegmadaa fiican. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsantay, sheekh. Su-aal ayaa dhegeystayaashu in badan mar horena aynu ka jawaabnay, islamarkaasi sheekh ay yidhaahdeen dib inoogu celi si uu u fahmo sheekhu. Waa tii sarifka. 100,000 ayaa iminkaa sarifla u dirayaa bay leeyihiin. 100,000 wuxuu odhanayaa 10,000 soo raacay. 10,000-kaa markuu ii soo celiyo 100-kii kun kuma jirto. Markaa 10,000-kaa kun aan u diray miyaanay ribadii noqonayn bay leeyihin.
Qofkani 10,000-ka muxuu ku qaadanayaabaa isweydiin leh. Ma wuxuu ku qaadanayaa sarif mise wuxuu ku qaadanayaa khidmadu kuu qabtay? Hadday sarif tahay, laba lacagayo oo sarif ah in la islegeysiiyo weeye, waa shilin iyo shilin. Mathalan kaash baad soo qaaday, 100,000 oo kaasha, qof kalead u dhiibaysaa, waxaad leedahay 100,000 oo kaasha isi, dee waa inay isleegaadaan. Laakiin qofkan imika lacagta electroniga aad ka kala wareegayso muxuu ku qaadanayaa 10-ka dheeraadka? Waa khidmad buu ku qaadanaya, lacag service uu ku qabanayo. Sidan xawaaladuba iminka xawaalada debadda electronic bay soo isticmaalayaan oo waa kuwan soo diraya. Marka soo diridda ay soo dirayaanay qof gaadhsiinayaan, ama ha u dhowaado ama ha dheeraadee, ayuu ku qaadanayaa qofkani lacagta khidmadda, laakiin kuma qaadanaya sarifka. Marka haddii khidmaddaa uu ku qaadanayo shaqo uu kuu qabtay oo haddaanu kuu qabanna la-aanteed aanad gaadheen, wuu qaadan karaa siyaadadaa. Marka way kala duwantahay siyaadada, ma wuxuu ku qaatay sarif mise wuxuu ku qaatay shaqo uu qabtay? Shaqo uu qabtay hadduu ku qaatay way bannaantay.
Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Anigoo Xasan Xarbiyah ayaa barnaamijkan idila socodsiinayey iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaantiin waxaan idinka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.